Sida warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Axmed Xasan Ibraahim, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay gabagabada carwada buugaagta ee Muqdisho ka socday maalmihii ugu dambeeyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta ka qayb galay carwada bandhig buugeedka ee MBF 2017-ka oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiirigelinaya akhriska iyo qoraalka, oo ah midka keliya ee lagu gaari karo horumar, dhibkana looga bixi karo haddii bulshadeennu ay noqdaan dad isticmaala qalinka, qorigana ay dhigaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sidoo kale caddeeyey in xukuumadda Nabad iyo Nolol ay si weyn ugu qayb qaadanayso dhiirigelinta barnaamijyada lagu dhisayo quluubta shacabka Soomaaliyeed si loo helo bulsho u diyaarsan in ay ka shaqeeyaan amni iyo horumar. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa shacabweynihii kasoo qaybgalay bandhig bugeedkan waxa uu kula dardaarmay in ay xoojiyaan akhriska iyo qoraalka, sidoo kalena dhammaan gobolada dalka in la gaarsiiyo barnaamijyada dhiirigelinaya dadka hal abuurka ah si ay ugu faa'iidaystaan.
Runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado carwada bandhigga bugaagta Muqdisho oo aan ku arkay bugaag fara badan oo aad u kala duwan oo ay qoreen dhallinyaro, aqoon-yahan, abwaaninta Soomaaliyeed oo xikmadoodii iyo suugaantoodii lagu soo ururiyey. Waxay ka turjumaysaa, dhiirina gelinaysaa dhallinyaradu inay ku tartamaan aqoonta, in qalinka la isticmaalo halkii qoriga laga isticmaalayay, inay dhallinyaradu tartan u galaan, ku hirtaan, qof waliba afkaarta faraha badan ee ku duugan ee nabadgelyada wax ka taraysa, horumarka wax ka taraysa, dibudhiska qaranka Soomaaliyeed wax ka taraysa ay ku soo bandhigeen kuna soo bandhigayaan. Waxaan aaminsanahay inay tahay tusaale aad u fiican. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee buugaagta qortay ee ku soo bandhigtay maanta bandhigan. Waxaan leeyahay kuwa kalena ha ku soo hirtaan, ha isticmaalaan qalinka, dalkooda ha aaminaan. Aqoonta iyo qalinku waa waxa ummadi horumar ku gaadho, waa waxa ay dalkeeda dib ugu dhisi karto, waa waxa ay ummaddu isku dhexgeli karto. Waayo, markaad suugaanta wax ka qorto, markaad dhinacyada kala duwan ee cilmiga wax ka qorto, waxaad helaysaa cid bah ku ah. Waxay keenaysaa isdhexgalka gobollada kala duwan iyo kala duwanaanshaha bulshada. Waxay meesha ka saaraysaa qabiilkii. Marka waa fursad aad u fiican. Xukuumadda Nolol iyo Nabad way dhiiri gelinaysaa, Ilaahay idamkiisa, qalinku inuu noqdo hormuudka dalkan hogaamiya ee uusan noqonin qorigu, in nabad laga shaqeeyo, nabaddu ay noqoto taahagda ummadda, isdhexgalka.
Hanti ugu weyn oo dalka uu leeyahay waa dhallinyaradeen. Hanti kale ma hayno, dhallinyaradeen. Tusaale mar walba waan sheegaa, second dagaalkii labaad ee adduunka, dalka Ingiriiska Jarmalka wuxuu ku tuuri jiray bahalladan bambooyinka lagu tuuray London. Caruurtooda dhan way kaxeeyeen, tuulooyin meel aan bambada soo gaarin bay geeyeen. Sababtu wax kale maa, waxay yidhaha haddii dhallinyarada carruurta naga dhimato, dalkan waa dhimana. Marka saa daraadeed dhallinyaradan naga dhammaynaayo, war dhug yeesha, dadaal, naftaada u dadaal, reerkaaga u dadaal, aabbaha iyo hooyadaa inta mas-uuliyadda kugu leh u dadaal, dalkaagana u dadaal. Haddaadan dad ahayn, halkaanaad ku tahay ummad, halkaanaad ku tahay dad, halkaanaad ku tahay. Banaanka markaa aado, personnel number waxaa la maxay, social security number baa tahay. Haddaa inta ka dhoofto ood America tagto ama Yurub tagto, numberaa lagu siinaa. Ina hiblow laguma yidhaahdo, number hiblow baa lagu yidhaahda. Halkan ciiddaa ku taqaan, dhagaxa ku yaqaan, geedaha ku yaqaan, dadkaa ku yaqaan. In hiblow waa sharaftaada ku leedahay, wax kale ma lihid. Alla ka sokow kanaad leedahay. Haddaadan kan hagaajinin, dulligaasaa ku jiraysa. Aan ka baxno dulli, waa ka bixi karnaa. Nagala wareega xilka. Waxa aan u xarbinayno habeenii maalin aan u soo jeedno oo naloo ama wax aan nahay, waxaan ahayd nalagu sheegay, aan ku sabrayno, wax kale maaha. Adaan rabnaa inaan kuu shaqayno, aan kaaga tagno wixii aan helnay. Ee noqda kuwii nagala wareegi lahaa xilka. Idinkaa iska dastuur baa la qoraa. Maxuu ii taraa aniga? Waa ii dhamaatay. Adigaa lagu qoraya. Tacliim bilaashaa leed, adigaa u baahan. Dastuurka wuxuu ku siinayaa fursad inaad hesho tacliim lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, amni inaad hesho, ilaa aakhiri. Adigay ku anfeey. Aniga tacliim haddii ay dhamaatay, Allah kuro haddii aan jirro waa iska basraysana, mushkilad maaha. Laakiin adiga waa wax loo samaynayo. Walaalo, walaalo, waxaad yeelaysaa isfeejignow. Inta adiga kula asaagaaga ah la kaalmayso, urur samaysta.
Naga qaata birit haddaad doontaan keena, maxaa tiraa, baarlamaanka shacbiga idinkaa iskale, qoraaladiina iyo waxa aad u baahan tihiin, waxaas iyo waxaasan dhalinyarana is organize gareeya, noo keena, ballan waa inaan socodsiiyo. Marka dal dimuqraadi ah, xor ah, oo aan afkaaga la celinayn oo aan lagu afjikayn aad joogtaa, xildhibaano hadlaaya intii waxay qabaan sheegaya aan la afjikayna maanta aad haysataan. Saddexdii oo magaciisa laamood ee dowladda waa noo dhisan tahay. Keliya waxaan u baahanay inaan kacno oon yaro istaagno, kufka aan ka baxno aan istaagno. Waa ku bilownay, waa wadnaa, gacanna sii, laakiin noqo quality-ga, tayada qofkii dhalinyarada ahaa ee nagala wareegi lahaa noqda.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.